Hay'adda maxalliga ah ee Caraweelo Women Organization oo kaashanaysa xarunta cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWSC ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay madal looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha. Barnaamijka oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan, waxaa ugu horeyn furay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, Mudane Idriis.
Saan la soconno, dumarku waqtiyada hore dhaqanka Soomaalida waxay most of waqtiga badankiisa ay loo yaqaanaa inay guri joog, housewife, inay ku qaataan oo ay ma taqaannaa ilmihii iyo reerkii daryeelkooda. Waxaasoo dhan inaan fikrad ku darsano, maxay dumarku qaybtay qaadan karaan, qaybtay raggu ka qaadan karaan dumarka inay ka caawiyaan, dowladdu qaybtay ka qaadan kartaa, wasaaradda hadday noqon lahayd dowladda hoose, ururada bulshadu qaybtay ka qaadan karaan inay arrintaas horumariyaan. Fikradahaas inaan dhegeysano waan jeclaan lahayn. Shirkana waa bogaadinayaa, waa noo furan yahay.
Intii uu socday isu imaatinka ayaa waxaa su'aalo la iska weydiiyey mowduuca, iyadoona geesta kale la gorfeeyey ahmiyadda ay leedahay xoojinta doorka haweenka Soomaaliyeed ee horumarka dhaqaalaha.
Gabdhaha hadda oo shaqeeyo kala ganacsiga, yacni badanaa horta reer markay leeyihiin nimankooda 100% ay ku kalsoon yihiin, laakiin wixii dhici doona lama ogo. Soo marka hanti ma guurtoo kale markay leedahay, yacni nimankaa ugu saxiixan, yacni ma jirto, yacni in yaroo hadda fahansan wuxuu dhahaa marka ani adi wax ma kala lihin, hay waayahay leedahay.
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ha laga qeybgeliyo ganacsiga, businesska, wax kasta wixii diinteenna Islaamka, shareecadeenna Islaamku wixii ay u ogoshahay oo dhan. Anu waxaan dhihi lahaa ninka gabadha ha laga horreysiiyo.
Haddii dakhliga qoyska soo gala ay inta badan gabadhu gacanta ku hayso, corruptionka wuu ka yaraanayaa. Markaan leeyahay corruptionka, ninku caruurtii oo joogta oon waxbarashadeedii iyo qorshaheedii aynan habboonayn yuu naa kale iska guursan, waa corruption, corruption qoys weeye.
Cibaado Siciid Ciise, madaxa hay'adda Caraweelo, ayaa dhankeeda ka warbixisay kulanka, waxayna u mahadcelisay cidda ka taageertay qabsoomidiisa.
Barnaamijkan maanta oo halkan iskugu nimaadnay ee kulanka ah waa public forum oo ku saabsan qaabka haweenka ay doorkay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Waxaa barnaamijkan meetingka naga garab siinayo SWSC, hay'adda SWSC iyo Safewall oo runtii mar walbo naga garab istaagan.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose, Mudane Daahir Xuseen Cabdi, ayaa madasha si rasmi ah u soo xiray.
Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahaddaa guud kadib, waxaan iyagana mar labaad u mahadcelinayaa organizationka Caraweelo oo doodan inoo soo qabtay iyo SWSC oo iyaguna daba taagnaa. Waxaana leenahay, anigoo ku hadlaya afka dowladda, aniga iyo agaasimuhuba, hawshan aad u haysaan bulshadiina, kor u qaadideeda, wacyigeeda, dhaqaalaheeda, aqoonteeda aad u haysaan bulshadiina, ha ka daalina, wada insha Allah. Annaguna wixii aan kari karayna ee support ah ka dowlad ahaan mar walba waanu idinla daba taagnaanaynaa. Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Dooduna waxay inoogu dhacday si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, u hufan, ikhyaarnimo, aqoon iyo caqli ku dhisan. Insha Allah waxaana jecel lahay inaad doodo kuwan oo kale oo dambe aan kasoo qayb gallo noona qabataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo.
Moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.